Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu baahi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ONLF waxa ay kusoo biirtay khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe, maxaa ay ka tiri? Xogta arrinkan ayaan idiin baahi doonaa. Ciidamo u dhashay beesha Ogaadeen waxa ay kasoo ruuqaansadeen Jigjiga, Kismaayo ayay kusoo wajahan yihiin, garab iyo gaashaan ayayna u noqon doonaan Axmed Madoobe. Xogta arrinkan iyo tallaabada la gudboon dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa barnaamijkeenan ku daawan doonta. Jubbaland go-aan culus ayay ku dhawaaqday oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa durbo wajahaya arrin halis ah oo yaab leh. Fartaag oo kasoo jeeda Jubbooyinka tallaabooyinkan ayuu qaaday. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waa ay ka gudubtay gudaha dalka, waxa ayna gaartay dalalka dariska ah. Soo dhawaada khiyaar iyo qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eeba raalli uu ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan leegtu muhiim ayay u tahay ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno daawadayaal. Ururka ONLF ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kaas oo gaaray meel xasaasi ah, islamarkaana hadda cagacagaynaya meeshii ugu xumeyd, iskuna bedeli kara gacan ka hadal iyo dagaal toosa. War-saxaafadeed ka soo baxay ONLF ayaa waxaa lagu sheegay in ururka uu aada uga walaacsan yahay xaaladda kasoo korortay Soomaaliya, gaar ahaan xiisadda labada dhinac ee keentay in ciidamo la geeyay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. ONLF ayaa shaaca ka qaaday in laga habboon yahay colaadan oo ay ku tilmaamtay in ay kusii fidi karto deegaanada kale ee dalka iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, ayna tahay in laga baaqsado. Qoraalka kasoo baxay ururka ONLF ayaa sidoo kale baaq loogu diray labada dhinac ee laga dalbaday inay fursad siiyaan wadahadallo toos ah si loo dhameeyo xiisadda dhexdooda ah. Nabaddu waa wadada keliya ee lagu xallin karo dhibaatada maanta ka dhex taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay jabhaddaas. ONLF ayaa ka codsatay dalalka dariska ah iyo beesha caalamka inay soo farageliyaan xiisadda si xal looga gaaro khilaafka, kaa oo kasii daraya islamarkaana meel sare ay kala joogaan Muqdisho iyo Kismaayo. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo haatan meeshii ugu xumeed uu gaaray khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland oo gaaray heer ay ciidamo isku adeegsadaan labada dhinac. Dowladda federaalka ayaa soo saartay waaran lagu soo xirayay Axmed Madoobe, halka Jubbaland ay ugu jawaabtay waaran kale oo ay sheegtay in lagu soo qabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mid kasta uu dhinaca kale ku eedeeyey in uu ku kacay khiyaano qaran iyo dabino waaweyn oo loo loogay dalkan. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa ay jabhaddan ONLF2 ay u garab siinayso Axmed Madoobe. Ila xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka war heshay in jabhadda ONLF2 ay qorsheynayso in ciidamo si gaara u tababaran oo xitaa ay ku jiraan ciidamada Liyu Booliska loo soo diro deegaanada maamulka Jubbaland, iyaga oo la qorsheynayo in ay kasoo tillaabaan gobolka Gadood. ONLF ayaa u muuqata mid beel ahaan u garab siinaysa Axmed Madoobe, kaas oo ay ishayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya in xaalad cakiran ay ka jirto deegaanada Jubbooyinka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga baahan yahay in ay qaado tallaabo wax lagu xeerinayo islamarkaana lagu badyeelayo dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeena, siina sheergare oo saaxiibada la wadaag. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu joojiyey xiriirkii iyo wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aan ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland oo shir ku yeeshay Kismaayo ayaa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku tumatay dastuurka dalka. Dowladda Jubbaland waxa uu waajib dastuuriga ka saaran yahay in ay difaacdo, ilaaliso midnimada iyo wadajirka dadka reer Jubbaland oo ah lama taabtaan aan lagu xadgudbi karin, ayaa lagu yiri go-aanada ka soo baxay golaha wasiirada ee Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay in tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, xeerarka doorashooyinka iyo kuwo kaleba ay yihiin kuwo markaasi sharciga baalmarsan.
Sidoo kale waxa uu golaha Jubbaland ku tilmaamay go'aanada dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay yihiin afgembi ka dhan ah nidaamka dastuuriga ah, taa oo halis gelinaya dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Jubbaland ayaa wax kale ku dhawaaqday gogol wada tashi oo ay ugu baaqday dhammaan saamilayada siyaasadda dalka in ay kasoo qayb galaan sidii looga tashan lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go'aan looga gaari lahaa. Dowladda Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliya ugu baaqaysa in ay ilaashadaan nabadooda, midnimadooda, talo iyo go'aanna ku yeeshaan badbaadinta dowladda oo u nugul iyo geed socodka dowladda dhiska Soomaaliya oo muddo lasoo abla-ableynayay. Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid markan geed dheer iyo geed gaabanba la fuulaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Geesta kale, xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa kasii dareysa, wuxuuna khilaafku gaaray meeshii ugu sarreysay kadib tallaabooyin dheeraad oo ay ku jiraan isku adeegsiga ciidamo ay qaadeen labada dhinac. Xiisadda ayaa u muuqata in ay sii baahayso, waxayna gaartay dalalka dariska sida Kenya iyo Ethiopia oo labaduba saameyn ku leh gudaha Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu kusii jeedo magaalada Nairobi, kaas oo si hordhaca xitaa ay u gaareen mas'uuliyiin sarsare. Ujeedka wafdigan ayaa lagu waramayaa in uu la xiriiro sidii meesha looga saari lahaa in xukuumadda Nairobi ay taageero siiso Axmed Madoobe, taas oo markaasi laga dalbaday in ciidamada Kenyaanka ah aysan qaadin wax tillaabo ah. Kenya ayaa weli ka aamusan xaaladaha soo kordhay ee gudaha dalka, gaar ahaan dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Horey xukuumadda Nairobi ayaa isku dayday in ay dhexdhexaadiso labada dhinac, laakiin kama aysan soo bixin wax natiijo oo ay ku guuldareysatay. Dhinaca kale, dowladda Ethiopia ayaa iyaduna dhankeeda soo faragelisay xiisadda kadib markii ciidamadeedu ay dhaqdhaqaaqyo ay ku taageerayaan Jubbaland ay ka bilaabeen gobolka Gedo. Arrintan ayaa u muuqata mid ay Ethiopia uga faa'iideysanayso xiisadda dowladda dhexe iyo Jubbaland, maadaama aynan xilligan isku wanaagsanayn Muqdisho iyo Addis Ababa oo ay horey isugu qabteen heshiiska badda ee Abiy Axmed uu la galay maamulka markaasi Abiy Axmed uu hogaamiyo, ama markaasi Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaaminayay. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa Ethiopia ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayna sidoo kale ciidamadeeda la wareegeen garoomada iyo waddooyinka muhiimka ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Arrintanna waxa ay dhalisay hadalhayn iyo buuq aada u weyn, iyada oo Ethiopia ay sheegtay in warkaasi uu yahay mid waxba kama jiraan ah oo markaasi dano kale oo siyaasi ah laga leeyahay. Daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad sii sheergarayso oo aad saaxiibada la wadaagto. Qaybta hoose ee commentigana waxaad inoogu reebtaa aragtida saliimka ah. Halkan waa Nuxurka Wararka.